Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi waxda, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta walaalayaal waxaa iniin wadaa duco aad iyo aad iyo aad u fadli badan, dhammaanteenna aan u wada baahannahay walaalaha qaaliga ah. Ducadan walaalayaal waa duco shayaadiinta, weliba maradatu shayaadiin, shayaadiinta dhagartooda ee aadka u weyn tahay ee waaweynka, cifriid iyo kuwa waswaaska keena dadka qalbiyada ka daga, shayaadiintaas walaalayaal bay shartooda kaa celinaysaa ducadan. Ducadan walaalayaal waa duco haddaad akhrisato, adkaarahaaga ku darto, aa uga badbaadaysid jin iyo insi iyo sixir iyo balaayo oo dhan, shayaadiin oo dhan iyo wax loo adeegsado waa uga badbaadaysaa walaalayaal. Ducadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay, qiso ayayna leedahay walaalayaal. Shayaadiintu walaalayaal annaga iska daaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay soo weerareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay isku dayi jireen inay waswaasiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalin maalmaha ka mid inuu shaydaan soo weeraray oo uu qabtay oo weliba ceejiyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan damcay buu dhahay inaan tiir kamida tiirarka masaajidka Madiina inaan ku xiro buu dhahay, oo ay ku ciyaaraan buu dhahay carruurta, ku ciyaaraan carruurta reer Madiino. Balse waxaan xasuustay buu dhahay Nabiyullaahi Suleymaan, walaalkay Suleymaan, Ilaahay subxaana watacaala ducadii uu weydiistay oo ahayd "Ilaahayow isii mulki aan qof iga dambeeya uusa helin." Marka wuxuu dhahay sidaa darteed baa isaga daaya buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan kumaanan xirin masaajidka tiirarkiisii, waa iska sii daayay. Marka shayaadiinta walaalayaal dadka way weeraraan, way dhibaateeyaan, waswaas bay kugu ridayaan, qalbigay kaa degayaan, il iyo xasad iyo balaayo dhan bay ku sababayaan. Haddii jirkaagu mar wax galaan sidaas isaga buuxinayaan haddii aadan lahayn adkaar. Marka maasha Allah, ducadan waa ducaa cadiim ah, adkaarahaaga ku darso insha Allah, shayaadiin iyo balaayo iyo dhibaato dhan waa uga badbaadaysa walaalaha qaaliga. Ducadaas iyo qisas laga arkay ayaa maanta wadaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta ducadan walaalayaal. Qiso ayayna leedahay. Maalin maalmaha kamid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soconaya ayaa waxaa soo weeraray shayaadiin baa soo weerartay fii kulli makaan, meel kastay kasoo weerareen, jiha kaste ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo weerareen. Weliba waxay wateen dab ayay wateen oo ay rabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wejiga inay uga gubaan, oo nabiga wejigiisa ay gubaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo degay Sayidunaa Jibriil ayaa soo degay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, qul", Nabi Maxamedow dheh ayuu dhahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Wamaa aquul, maxaan dhahaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Qul dheh, acuudu bikalimaati illaahi taammaat alatii laa yujaawisuhunna baran walaa faajir, min shari maa khalaq ودرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما درأ في الأرض وبرأ، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل ضارق يضرق إلا ضارقا يضرق بخير يا رحمن. Ducadaas way walaalaha qaaliga ah. Walaalaha raba inay af Soomaali lagu soo qorana, commentiga kusoo qora, waa idinkugu soo qoraynaa si u xifdidaan oo noloshiina ugu dabaqdaan. Maasha Allah, like fara badan ii saar si walaalo badan u gaaro walaalayaal oo ducadan u bartaan, shayaadiintana uga raayaan. Ma fahante? Maasha Allah, annagana ajarkeeda ayaa helaynaa. Ma fahante walaalayaal? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil soo degay wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, qul dheh." Nabigu wuxuu: "Wamaa aquul, maxaan dhahaa?" Qaala wuxuu yidhahday Sayidina Jibriil: "Qul dheh, acuudu bikalimaati illaahi taamaat alatii laa yujaawisuhunna baran walaa faajir, min shari maa khalaq ودرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما درأ في الأرض وبرأ، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل دارق يدرق إلا دارقا يدرق بخير يا رحمن. Walaalayaal, waxaan sheeg iniin geliyaa tafsiirkeeda walaalaha aan aqoon. Ducada waxaa weeye: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi taammaat, Kelmadaha Ilaahay subxaanahu watacaala ee dhammaysta tiran ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku magangelayaa. Allatii, kuwaasoo, kelmadahaasoo, laa yujaawisuhunna, aysan ka gudbi karin, baran, mid baari ah, walaa faajir, mid faajir ah uusan ka gudbi karin. Min shari maa khalaq, sharta Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray baa Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangelayaa. Wadara'a, shartaasoo Ilaahay uu firdhiyey. Wa bara'a, shartaasoo Ilaahay uu khalqay subxaanahu watacaala. Wa min shari maa yunsilu min asamaa, sharta samada kasoo degtay baa Ilaahu kaa magangelayaa. Wa min shari maa yacruju fiiha, shartaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala samada korkeeda ahaatay ayaa Ilaahay subxaana watacaala kaa magangelayaa. Wa min shari maa dara'a fi lardi, sharta arlada ku dhex sugan Ilaahay subxaanahu watacaala arlada dhexdeeda uu ku dhex abuuray ayaa Ilaahu kaa magangelayaa. Wa bara'a, shartaasoo arlada dhexdeeda macnihii ku dhex firdhisan. Wa min shari maa yakhruju minhaa, sharta kasoo baxda arlada dhexdeeda ayaa Ilaahay kaa magangelayaa. Wa min shari fitani alleyli wannahaar, Ilaahayow sharta fitanta habeenkii iyo maalintii ayaa Ilaahu kaa magangelayaa weeye. Wa min shari kula daariq, mid kaste oo guureeya, yadriqu, kaasoo guureynaya, ilaa daariq, mid guureyna maahane, yadriqu bikhayr, qofkaasoo khayr waxa macnihii waxaasoo khayr la guureynaya ma ahane. Ilaahayow wixii shar la guureynaya ayaan kaa magangalay yaa Raxmaan, Allaha Raxmaankaayow. Intaas weeye walaalayaal ducadu, maasha Allah. Ducadan haddii adkaartaada saddex saddex jeer aad ku darsato, adkaar sabax, adkaaru masaa, adkaaru noomkaada, adiga shayaadiin isma arki doontaan walaalayaal. Shayaadiintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo weeraray, ayagii oo rabay Nabiga inay weji ka gubaan, ayagii baa gubtay. Sidaasaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu badbaaday ducadan. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri 30 sano meelna la igama qaban bay tiri, alxamdulilaah. Waxay tidhaahdeen wax caajisana haba yaraadee maana arkin bay tiri, xataa ma arkin bay tiri, wax caajisa ma arkin bay tiri. Waxaan leeyahay bay tiri adkaar, adkaartana waxay tiri waxaa iigu jirta ducadan: acuudu bikalimaati illaahi taamaati allatii laa yujaawisuhunna baran walaa faajira. Ducadaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku badbaaday, shayaadiin uga badbaaday, ayaa iigu jirta bay tiraahday. Maasha Allah, gabadhan waxay tiraahday dacwadda ayaan ka shaqayn jiray, weliba shayaadiinta dadka ka waanin jiray. Waxaana ku dacaystaa bay tiri ducadan ayaan ku dacaystaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ima tusin shartooda shayaadiinta iyo dhibaatadooda, Ilaahay ima tusin bay tiraahday. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta ducadaas, in badanna noloshiina ku dabakha, xifdi noloshaadana ku dabaq, meel ku qoro, buug intaa ku qoratin adkaartaada subaxii iyo galabkii, adkaarta habeenkii markaa seexanaysid ku dacaysa. Walaalaha qaaliga, habeenkii waa aragteen dadka qabaa cudurrada ruuxiga ah ama macnihii waswaaska iyo shayaadiintu qalbiga ay ka degeen, habeenkii ma seexan karo. Mararka qaarkood waxaa jira shayaadiin la dhaho jawaathiim oo dadka ceejinaya, dhuunta ku dhaga, habeenkii mana hadli karo qofku, inuu dadka u dhow u dhawaaqo mana hadli karo. Waxaasoo dhan walaal adkaaru nowm iyo ducadana kaaga filan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal ha idin caafiyo. Walaal kaste ha ka faa'iidaysta ducadan walaalayaal. Runtii ducadan haddii noloshaada ku dabaqdo oo mar walba ku ducaysato, adigiyo shaydaan waa isdaynaysaan. Walaalaha marka jimanku ay ku jiraan oo macnihii cudurrada ruuxiga qaba, ayagana waa isku daweynayaan. Biyaha ku tufo jirkaaga, intaa gacmaha ku tufatid jirkaaga ilaa lugaha mari, mar walba oo baqdin wax ku soo galaan. Walaalaha hadda adkaarta marka dikriyada aan ka sheekeyna saliga Nabiga badiya, ma badin karo, wadnahay xanuunaya, indhaha isku kay dhegaya, hurdaan la dhacaya, dadkaasoo kale intaada dikriga bilaabin ama macnihii cilaajka aad rabtid inaad isku daweysa bilaabin, ducadan 7 jeer, 21 jeer, 11 jeer, 40 jeer, 41 jeer ku celceli, ku celceli, ku celceli. Waxaas iyo culayska iyo shaydaankii ku dhibayay wuu istaagayaa hal mar. Markaas adkaar intaa doontid baa akhrin kartaa. Ma fahanteen walaalayaal? Marka maasha Allah, adduunku wax walbe dadaal bay u baahan yihiin walaalayaal. Adiga quwad baa leedahay. Shaydaanku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ina kayda shaydaani kaana daciifa, shaydaanka dhagartiisu waa daciif walaalayaal. Marka adiga ayaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad quwadda iyo awood Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey aad adeegsato. Waxaa isku daweynaysana de waa kalaamu Raxmaan, Dikriyada wanaagsan, adkaaraha wanaagsan, sida ducooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan baa isku daweynaysa. Alxamdulillah, Ilahi subxana watacaala dhibaato kaste iyo mushkilad kaste ku haysata iyo cudur kaste oo ruuxiya si kastuu yahayba, Ilahi raxmaanka raxiimka uu kaa qaaday. Balse adiga ayaa waxa lagaaga baahan yahay yaqiin la timaado, adiga ayaa waxa lagaaga baahan yahay inaad qalbigaaga soo xaadiriso, adiga ayaa waxa lagaaga inaad dadaal samayso. One day baa ka adkaan karaa waxaasoo dhan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ducadan ka faa'iidaysa. Markaad ku wada caafimaadaan oo ducadan maasha Allah wada qaybtaan oo ehelkiina iyo asxaabtiina carruurtiina wada bartaan oo shayaadiinta ka wada badbaadaan, iisoo duceeya. Waa intaa inan ku leeyahay anugu waanadii weeye, ficilka idinkaa iska leh, anigu waanadii baan siina. Iisoo duceeya walaalayaal, markaa ku wada badbaadaan khayr iyo farxad baan idin rajeynayaa, iyo in Ilaahay subxana wataala noloshiina ku bedelo ducadan. Maasha Allah, walaalaha qaali, maalin dhaweed haddeer ayaa waxaa soo geliyay salaatul xaaja, laba ragcadood inta la tukado, qisas laga arkay. Maasha Allah, walaali ila soo wadaagayna waa mahadsan yihiin. Walaalo badan baa maasha Allah qisas igala soo wadaagay oo sameeyey markaa videogaa soo gelinay. Maasha Allah, ficilada marka walaalaha ku kaceen, wallahi walaal ila soo wadaagta waxay tiri: salaada ma tukan jirin, salaada subax way iga tegi jiray, waqtigaygu wuxuu iska ahaa. Markaan salaadaas Ilaahay ugu tagayna nolosheedii way isbedeshay bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wax kastoo wanaagsan Ilaahay ugu tag walaalayaal. Walaalaha qaarkood marka hadda markaan dhaho maalin dhaweed waxaa dhahay ayaan dhexdaasa soo qoray, qofba meeshuu ku fiican yahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu dikriga badiyo inuu ku fiican yahay, qof inuu salaada ku fiican yahay, qof inuu soonka ku fiican yahay, qof inuu khatamaadka Qur-aanka Kariimka ku fiican yahay, qof walaa inuu salaada ku fiican yahay. Ma fahamtay? Qofba meelba ku fiican yahay. Maxaa dadkeenaan isku yimid marka gruubka markaa ka sheegay, wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaar waxay leeyihiin khatmul Qur-aanka intaan doonaa Qur-aanka akhrin karaa, wax caajisa kuma lihi, intaan doono maanta 10 jus inta fadhiista 20 jus waa akhrin karaa buu ku leeyahay walaal. Maasha Allah, hadda ku dheg, wax ka fiican ma jirtee, dhab ku dheh. Walaal wuxuu ku leeyahay salaada, walaalayaal, salaadan ku fiicana. Hadda waayahay, habeenkii soo kac oo habeenkii oo dhan salaad tuko oo maalintii oo dhan sunnada tuko, xilliyada makruuhaadka intaa iska ilaalisid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waad guulaysanaysaa. Walaalka wuxuu ku leeyahay anigu dikrigaan jeclahay, maanta inaa istikfaarsado, saliga Nabiga akhriyo, xawqalada akhriyo, tasbiixda akhriyo, maanta dhan inaa dikrigaan jeclahay. Hadda dikriga badi, waxaa ku fiican meeshaa ku fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa la weydiiyey oo asxaabtii way dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, shacaa'ir alislaam way badan taha, waxa soo arooray ducooyinka Qur-aanka Ilaahay, dikriyada, nimcada Qur-aanka Kariimka iyo camalada wanaagsana kusoo arooray xisaab ma leh, ee Rasuulka Ilaahay noo sheega camal adduunya aakhirana anfacaya. Nebigu wuxuu sheegi jiray tasbiixda oo kale baa kusoo aroortay, xadiis badan baa kusoo arooray. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa, meeshaa ku fiican tahay ku dheg. Haddii macnihii hadba dikri aad tijaabisidna, runtii gabadhan gabadh ehlo dikriya oo naga mid ay ahayd, salaatul xaaja Ilaahay ku bedele. Waxaa laga yaabaa maantay inaan saliga Nebiga samayn jirtay, istikfaar samayn jirtay, Qur-aan akhris samayn jirtay, aadan intaasoo dhan noloshaada ku bedelmine, wax yaroo kamid a duco yara Ilaahay noloshaada ku bedelay. Ma fahanti? Marka wax kastoo wanaagsanna samee, wixii markaa kuu wanaagsan walaalayaal oo aad maasha Allah ka aragtay wanaag iyo farxad, Ilaahayna ducooyinka kugu aqbalay, ayadana ku dheg. Ma fahantay walaalaha qaaliga? Maasha Allah, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya walaalayaal, inaan dhammaanteen shayaadiinta ka wada badbaadno, inaan dhammaanteen wada guulaysano, dad Ilaahay ku xiran inaan wada noqono oo Ilaahay subxaanahu watacaala u jeclaa na jeclaanayo. Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay wuxuu dhahaa: dadka i xusa waa idin xusayaay. In badan haddaa Ilaahay xusno, Ilaahay asaguna ku xusay. Wax walba u baahan tahay Ilahay subxana watacaala wuu ku siinaya. Wacdiga Ilaahay waa xaq. Haddaa ducaysato, Ilaahay barido, Ilahay wuxuu dhahaa: i barya, waa idinka ajiibayaay. Ma fahanti? Udcuunii astajib lakum buu dhaha Ilahay subxaana watacaala. Udcuunii astajib lakum buu dhaha Ilahi subxaana watacaala, i barya, waa idinka ajiibaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ficilka yaanaan ka rabaa, annaga ayaanano kaga baahaya. Ilaahayna maxaa ka sugaynaa? Ilaahayna wacdigiisi baan ka sugaynaa, inuuna ajiibo ayaan ka sugaynaa. Maasha Allah, hala dadaalo walaalayaal. Qof kaste dadaalka ayaa walaalayaal isku dhaafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: Ilaahay ma fiirin, Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina, Ilahay meesha, balse wuxuu Ilaahay fiirinayaa, Ilaahay wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, camaladiina iyo qalbigiina Ilaahay fiirinayaa. Meelka Ilaahay ma fiirin. Marka wax camalada badsada, qalbiga wanaagsada, soo xaadira qalbigaaga. Ma fahanteen? Walaalaha qaar waxay soo qoray: Faadimo, markaan ducaysanayo, marka adkaarta, qalbigayga ma soo xaadirin karo. Qalbigaa adaa iska qurmiyey. Ilaahay u tag, Waxaa laga yaabaa dembiye badan inaad leedahay, balaayo shaydaan iyo hoog iyo ba inuu qalbigaa ku xiran yahay, oo balaayo heeso iyo musalsalo iyo macnihii cay waxa social media ka socda ee qurunka inaa qalbigaa ku dishay baa dhici karta. Marka qalbigaaga wanaaji, muxaadarooyinka wanaagsan dhegayso, culimada khushuuca iyo macnihii codadka wanaagsan ee qalbiga ku dego dhegayso, si Sheekh Xasan Ibraahim oo kale, sida Sheekh maxaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Culimadeena wanaagsan, iimaanka waxa dhisa qalbiga, muxaadarooyinka waa buuxaan social media. Mafahant? Haddaa dhegaysanaysa seef laba af lawey, dhinacaa doontidna u dhegaysan kartaa, xun iyo balaayo iyo shaydaan lasoo geliya maalaa yacni waa dhegaysan kartaa, waxa wanaagsan waa dhegaysan kartaa. Waqtigana waa lagu weydiinaya maalinta Ilaahay hortiisa tagtid, waa lagu xisaaminaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, dhammaanteen naftaydii naftiina waxaa ku boorinayaa, waxaan nahay macnihii bini aadan, waa dabaamaynaay, intii tabarteena inaan xoogaa naftii celcelino. Ilaahay maana solosiinta iskale inuu Ilaahayna solonsiiyo, maasha Allah. Ilaahay weydiisano khayr iyo farxad baa walaala idiin rajeynayaa, iyo kuwo guuleysta adduun iyo aakhira Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan khalday nafsi iyo shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah. Anigu waxaan leeyahay waanadii, idinkuna waxaa leedihiin inaa ficilkii. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.